So haddaad meel ka eegtid, Maraykanku haddaanay aqoonsan Somaliland, marka waxaa jira dana gaara oo loo wado Somaliland oo daciifa inay Ethiopia ay isku dhiibto, Puntland oo daciifa inay Puntland isku dhiibto, Muqdisho iyo xaggaasna ay Kenya isku dhiibaan, ma garatay, si waddankan Soomaalinimada meesha laga saaro. Waa haddaynu inagu is afgaran weyno, haddaynu is afgaran weyno wey oo madaxweynaha dalka uu dadku kala dirayo, dabaddana waa la saaxiibaya, gudihiina waa qurminaya, wax shaqaynaya maa moogta. Runta waan la isku sheego moogta. Aniga Xasan Sheekh maanta cadowga Soomaaliya inuu yahay baan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu cadowgeeda uu isagu yahay, because isagaa haya durbihii, isagaa haya dadka ama lala dhici lahaa ama lagu samayn lahaa wanaag, macnaha justice for all or for none weeye moogta. Walaalayaal, horta hala joojiyo madaxweynaha Soomaaliya in lagu difaaco qabiil, in lagu difaaco macnaha haddii wanaag la doonayo weeye, oo dee danta Soomaaliyeed baa ku jirta. Yaa kaa dilaysid waa walaalka weeye, waa kii beri dalka kula difaaci lahaa. Inamadan maanta seeken dhimanaya inay isku dhimanayaan khalad weeye. Adna waad og tahay, anna waan ogahay. Wanaaggeenanan kuma jiro maanta inaanan soo gurman isaga iyo madaxweynihii hore oo dalka uu leeyahay Muqdisho intaas loo soo jira aanan soo gurman oo aan sugayo in adiga waddanka lagaa qabsado oo adna aad diyaarad ka raacdaan. Yaa ma Soomaalinimaa jirta? Meesha kaaga soo gurman lahaa Puntland ciidan ka iman lahaa, Somaliland ciidan ka iman lahaa oo idin soo gurmanaya. Waa ceeb bay annagana nagu tahay, laakiin yaa ugu wacan inay xaaladdu saa kubadda in saas laadka in kubadda saa la iskugu laadlaado, xumayn ku xumay baa meesha ka socota. Waayo maamulka Xasan Sheikh uu wato waa in Cumar Geelle madax fikirkiisi weeye, saa meesha ku joogi lahayd, sidaa saas wey ku dhaqan, like runta marka la isku sheegayo. Deni maanta wuxuu tababaranayaa ciidan reer Puntland oo Puntlanders inama halkaas dalkooda qura difaacan doona, oo haddii xaggan lagu guur daraysto, Xasan Sheikh uu guur daraysto, waxay isku difaaci lahaayeen. Waad ogtihiin soo ma inaan idiin soo gurmanayn? Wallahi halkaa idiin soo dhaafi maayaan, because cadow baadba ku tihiin, adaa difaac lagaaga jiraaba. Niyo xaqiiqda yaan la diidin, walaalayaalow. Soomaalinimadii ama waa inaad noolaysaan ama waa inaad dishaan niyo. Marka ama Kenya la isku dhiibi doonaa iyo Ethiopia, mise waa isdaba qabanaynaa niyo.
Waa garta, waa garta, waa garta, waa maasha Allah, waa mahadsan tahay. I see your point. Eniyahow, xaqiiqda jirta waxa waaye siyaasiyiinta dalka Soomaaliya loolan adag baa siyaasiyiinta ka dhexeysa. Hadda ninkan madaxweynaha Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh, waa garanaysaa, rag best friend bay ahaayeen oo dadaal badan mataqaanaa ku bixiyey in sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo. As soon as mataqaanaa xilkii ay Farmaajo looga adkaaday, wixii dhacay waa laga dheragsan yahay iyo sidii mataqaanaa loo kala booday. Fasilaadaha aa hadda ka bixisay oo ah mataqaanaa end of the world la joogaa, waa la kala go'ayaa, kule ani saas lama muuqato, sababtoo ah waxa waye waxa marka hore laysku hayeyba ma aysan ahayn mabaadii waaweyn oo lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegey waxa iska basiida oo mataqaanaa cara ka dhalatay ama fahan si kale laisku fahmi waaye oo ma aysan ahayn waxyaalaha mabaadiida waaweyn laisku dagaalamay aysan ahayn. Ta kale, hadduu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni awood uu leeyahay uu uga hortago hirka hadda socda, u malayn maya waqooyi bari in maamul goboleed laga asaasi lahaa. Marka waxaan dhan waa wax mataqaanaa is leeyahay anugu si ay la muuqato boolxofteen siyaasadeed iyo waxa loo qobko cayaarka siyaasadeed iyo ama wixii la dhaho mataqaanaa cayaarta kursiga. Kursigaas baa soo socda hadda in Soomaaliya dhexda lasoo dhigi doono oo lagu tartami doono. Marka waxaan is leeyahay waxoo dhan waa wax ku taxalluqa ama lug ku leh ama ku biishubanayso doorashada soo socota si loogu loolomi lahaa. Madaxweynaha Deni umalayma inuu hayo qaabkii uu ku wajihi lahaa dhan siyaasad ahaan ee hadda qaabkii wax ku wajahayo ciidan iyo awood iyo dagaal iyo Puntland uu dal ku magacaabay iyo kalogo iyo Somaliland la shaqe waa waxyaala mataqaanaa istiraatiijiyo mala igama muuqato istiraatiijiyo ku salaysan in xukunka Xasan Sheekh loo uga qaato.
Waxay ku salaysanta keliya kolley anigu hadda madaxweyne noqon maaye, waa in mataqaanaa aan dhisaa ciidan si aan kursigan mar saddexaad Puntland ugu soo noqdo. Ani taasaan is leeyahay, because xildhibaanana hadda soo dooranay gacan kuma hayo. Meesha wax lagu jaangoynayo oo sabata bixinta waa aragta, waxay soo saareen go'aanay soo saareen maalin dhaweyd, waatuu sidii mataqaanaa wasiir Juxa uga falceliyey oo yiri waxaan waa
Dadka la degana annagana lama degana. So waxay iga mudan yihiin, ma garanaysaa, dee inaan xishmeeyo oo karaameeyo oo dee nimankaa tolkaa bay la degan yihiin, inaan muuraba afagaadiyo iguma ficna moogta. Adigu qolo baarsamaa, qolo caligeliya, qolo reer hagara, marba mid baa soo fuulaya, marba nooc kale, ma dadkan waxba looma dhiibayo, lama samaynayo, waxba ma haystaa, balaaya daldalaa, ma garta, aqoon badan oo ma leh.
Suwacan.
Marka waxaa ku keenay kelmadda laandheernimada. Xalay baan go'aan ku gaadhay mar dambe inaan ismacaalo, waayo mar haddaan laguu qirayn, haddaad tirahdana lagaaga xumaanayo, dee wixiina iska daysaa fiican moogta.
Aad iyo aad aan wax lagu ogolayn.
Axmed Garaaca oo haddaan aan laandheerihiini baan ahay, inay xanaaqaan mooye waa tahay kuma oranayaan. Fiiri hadda Maxamuud Salebaaka, Majeerteeko dhan baa waxay aaminsan yihiin inuu Maxamuud Saleebaaku laandheere u yahay, waana wuxuu isagu ka kasbaday, mana aha, laakiin ogow.
Dhulbaantu laakiin waxba iskuma qiraan. Garaad.
Laakiin dhibaato waxba iskuma qiraan, ma garata.
100%.
Waxaana yidhi haddaan niyo anigu ugaaryahan ahay, dee inaadeer waad u jeedaa baa gobolka dhan, labada gobol ee la isku dara gobolka ka mid ah anaa iska leh, mana ka hadlin, doorashadana kuma jira baa idhi. Hase yeeshee haddana dadkii waxay nagu darsaday baad caayaysaan oo agteena ku caayaysaan. Maxaaba iga yeersiiyey? Yaa kuudhi deegaanka sheeg baa layidhi, oo meesha Twitterka dhexdiisa ku sheeg inaan meesha adiga keligaa degan tahay, ma garata. Waana qodobaystay, waad ogtahay dee waxaan mar haddaa qodobaysto waa bisbuug. Markaa ka reeba dee dadka karimaha ka soo dhacaya, waxa dee magaalada Naascaanood anaa iskale, Xudun, Taleex, Ceergaabo, wixii way isku dhamaatay markaa, ma garata, marka laga reebo degmada
Waraa waa baaster, wuxuu ku leeyahay dadka mataqaanaa karimaha ka soo dhacay. Waa sheekadii ina Cambaashe, ereygii ina Cambaashe waagii keenay.
Dhagaysada eeg, waxaan idhi dadka ugu dhaqaalaha badanna waana gobolkaygii baa intaa heshiis lagu galay baa waxa dhex yaalana heshiis lagu galay baa idhi, mana ka hadlin baa idhi, anoo dadka dhubahata fiirinaya iyo dadka maamulka fiiri.
Gobolkaagu waa kee? Gobolkaagu waa kee?
Dee dhegeys, dee Laascaanood ka bilow, Xudun waxaa ka bilowdaa Taleex, Xudun iyo Ceergaaba, waa gobolka, waa saas ku leeyahay. Degmada waxaa soo raacda soo maaha Buuhoodle, wax kale ma jire.
Kasoo.
Dhegeyso. Okay, anigu waxaygu waa qodobaysa. Marka waxaan idhi ilaa dheerinimadu ay jirta caawa ii qira, saasay tahaa baa idhi. Dadka ugu dhaqaalaha badnaana waan ahaa, dadka ugu tiknikada badanna waana, dadka ugu dhimashada badanna waana, dadka meesha ugu lacagta badanna waana. Habar xiiranna igama sharaxna baa kuuri. Macnaheedu maxay tahay marka? Ma sheegi kartaa baa? Waaba la xanaaqaba. Wax intaanan kuu sheegay yaaba ku yidhi sidaa u qodobaysaba baa laygu qabsaday. Maxaa samaynaa marka? Waaye nimankii Axmed Garaad baanu maalin markaa Twitterka isku dhacay.
Qodobaysiga lagugu haystaaba, qodobaysiga lagugu haystaaba.
Inkastoo hadda ay Qodobaysigaaba lagu haystaaba, haa. Halkii la oranaa waad macsantahay xataa.
Waa mahadsantahay xitaa laguma dhihin, thank you xitaa laguma dhihin.
Inaa laahay, maxaaba usoo hadal qaaday baa lagu leeyahay Twitterkii dhan xanaaq, ma garata. Marka muhiimaddu waxa weeye hadda kan debo wax laa dheelma leela ma isticmaalaya. Mar haddaa tolka ku kala dhimanayna, maxaan sameynaa? Anna ma tay karo, ayaguna ma qirayaan. Waa dhibaato culus moogta.
Ha kat.
Waagi dhaweetolo Firdhiye xaaladda ku adkaato, nimanka Axmed Garaad mucaarad xun ku noqdeen, baa nashqad khatara soo dejiyey. Nashqadaa soo dejiyey, waxaa soo dejiyey dadka mucaaradka degmadooda inaa dispute area la gelin karo. Kabacdi markii dambe way soo dabceen, waxay yidhahaan profesorku wallahi suu sheegay waa khatar, waa noqon karnaa dad dispute area la geliyo. Waxaan idhi hadda laba gobol baa la isku daray, degmada Buuhoodle ayaa dheer. Haddii labada gobol la aqoonsado oo degmada Buuhoodle ay dhibta jooji weydo iyo Puntland gacan ku-haadiska, waxaan idhi ka war haddaa dispute area geliyo oo see loo gelin karaa il Puntland iyo Khaatumo iyo waxa weeye iyo Somaliland ku loolantamaanba, labada gobol la already waaba la aqoonsadaba, saasna dispute area ku noqoto marka.
Bastard war kaalay, war waxaan waa bastard meeg caadi aad qaadanaysaa hadda. Ninkii khabartiisa gaadhaya marna waa dhiiqaysanaya, waa malaynaya khabartii waa dhiiqaysanaya.
Marka Gabar jareekaa waa ogaa wixii ka dambeeyey, xaaladda way dejiyeen, ma garad.
Hadda hadda ilaah baan kugu dhaarshay ma Oo kaalay, ma halkaasaad ka fakar qaabkii dispute area loo geli lahaa Buuhoodle?
Wallahi billahi degmada caadi ah ya. Haddii xaaladda adkaato.
Bismillaah. Adigu hadda musharaxiinta yaad wadataa? Ma waxaad wadataa wiilka madaxtooyada ku jiray Firdhiye? Ma mucaaradkaad wadataa? Adigu shaksi nooceed wadataa doorashada?
Anigu niyahow waxaa wataa Jamaal, waana qodobeeyey dhibaataduna Inaad siyaasadda ma yaqaanaan haa.
Jamaal.
Waxaagina waa qodobaysto, qof iskama taageera anigu. Mana ihi dadka emotionalka qofka iska taageera ma ihi. Waxaan meelo badan baa qodobaystay, walow dad badan oo ehelkaan isku dhacnay, dad badanna ay fahmeen. Bahashan waxay u baahan tahay fahan, aqoon bay u baahan tahay, laakiin waa Ilaahay amarkiisu. Dee siyaasadda marka la yidhahdo beeshan ama gobolka nooca gobolkan haddii laga hadlo, dee ninka ku matali jiray ama bahasha dhigdhigi jiray ama kaleba qadi jiray anigu ahaa. Laakiin hase yeeshee dee 2025 dadkii geela iyo xoolaha la kala qaato ama la kala dhaco u kala qarqaadi jiray iyo raggii profesorada siyaasadda adduunka ka tuuri jiray ayaa isku meel fadhiya. Taasina waxay keenaysaa aragtiyo kala duwan inay meesha ka dhacaan, ma garato? Dadkuna waa isa soo wada gaadhay. Oo anigu waxaan xasuustaa waxa weeye 1962 anigoo magaalada Arbogees jooga, waxa weeye computer type ah oo waxa weeye printing ii yaallo. Maantana waad ogtihiin oo dadkii o dhan telefoon bay wada wataan, degmo walbana wuu gaadhay. Marka dee in lagula challenge garay waa inaad markaa ogolaataa, ma garato? Niyow anigu Firdhiye haddii aanu gobolkaas aadi lahayn, gacanta u aadi lahayn, dadka tolkaa sharafta leh, karaamada leh, ee aanu wax kula darsan lahayn, waxa weeye haddii Firdhiya aabbahay la tartami lahaa, Firdhiyana coday lahaa, soona saari lahaa. Laakiin haddii uu maadaama uu maanta ku darsaday xaaladda Geeska Afrikana ay ka tagtay xabad in la rido. Fiiri, adduunka waa inaad la socotaa, la jaan qaadaa. Maaha macnaheedu Laascaanood iyo taallada unbaa kasoo warramayaayo oo taariikh iya maaha. Waa inaad wax badan qodobaysaa. Hadda waddanka Jarmalka la yidhaahdo, World War One iyo World War Two, dagaaladii adduunka ugu horreeyey ee waxa weeye ka dhacay, ninkii guusha ugu weynaa keenay Jarmalka ee waxa weeye guulaha badan soo hoyey, isla markiiba mid kaloo baa kursiga la saaray. Maxaa loo saaray oo loo oran waaya ninkan guulo badan buu soo hoyay hala siiyo? Because dadku wejiga cusub iyo nabadaynta iyo barwaaqada waxa weeye wejiga cusub weeye. Okay, mid labaad ka kaale, dagaalkii World War One iyo World War Two, dagaalkii saddexaad oo adduunku ka dambeeyey ma jirin. Muxuu dhacay dagaalkii? Wuxuu u gudbay dhinaca qalina. Waa in taa faataan, tii baana ilaa hadda socota. Nuclear dambe oo ka dambeeyey ma dhicin. Maxaa dhacay markaa? Ascaarood waxa weeye Khaatumo iyo Somaliland way islaayeen. Dagaalka adduunka ugu xumaa baa ka dhacay, hubka dhigis baa ka dhacday. Ma dhici karto naga 50 years in xabad qush tiraahdo. Dadka aaminsan wadadaan habeen jirin. Waayahay, dadku waa inay soo kaba karaan, waa in adduunku isbedeli karo, waa in ummad kala noolaato. Okay, taa marka laga yimaado, hadda dhinaca qalinkaa la aaday. Maadaama dhinaca qalinka la aaday, waa in meeshan ay u baahan tahay dad diblomaasiya adduunka wax soo dhacsan kara, hay-adaha Chinana keeni kara, xeebta Laas Qoray la ballaari karo, mashruuc sii kara, gaaska halkaa tuumbada laga tuuro, waxa weeye dadka la googoosan kara, hay-adaha iyo beesha caalamka la soo shaqeeyey, howlo badan jiraan, si anoo eegaya deegaanka iyo gobolka iyo maamulka weyn waxa weeye waxqabadkiisa ee aanan eegayn qof wuxuu yahay. Firdhiye niyo waa nin soo shaqeeyey, wax badan la soo qabtay, laakiin siyaasaddiisu mid annagana wax na anfacaysa hadda xilliga la joogo ma aha. Oo waayo waxaan ku qodobeynayaa Puntland Imaaraad bay dabada la gashay, Jubbaland Kenyay dabada la gashay, Galmudug dowladda federaalka ay leedahay yaa walaal naaska isii oo ay kula jirtaa, South West Ethiopia dabada la gashay, Somaliland waxa weeye nimanka la yidhaahdo Taiwan bay dabada la galeen iyo Imaaraad. Khaatuma waxa weeye maamulkan waxa weeye Waqooyi Bari wuxuu u baahan yahay inuu China dabada la geliyo. Waxa keeni karana waa ragga noocaasa. Meesha in laga kaco ma aha meesha rag waaweyn oo luqado badan ku hadlaya maraya, waxa weeye wax soo dhacsan karaa. Dee Firdhiya waa taqaanaa marka laga yimaado af Soomaaliga yar Naascaanood laga hadlo, waxa u dheer waa Kenya oo aan kusoo maray hadda ka hor 2002 alifkii, oo waxa weeye dhowr kelmadood oo kale uu ka yaqaano, kuuja haaba iyo boole boole iyo enda wabi iyo muse enda lala iyo waxaas ma shaqaynayso, iyo lakobenda sana iyo taasna ma shaqayso, adduunka kama shaqayso. Marka taa bedelkeeda waxa weeye waa in bahasha maamulada kale wixii maamulku uu ka duwanaadaa oo maamul la wada leeyahay. Xasan Sheikhna Qodobka ugu adag ee Big Show waa kuu sheegay waxa weeye, ninka Xasan Sheikh la yidhaahdo 30% baan aaminsanahay. 90-ka waxaan uga tegey, 40 waxaan uga tegey labada maamul ee Daaroosu ula dhaqmay, kalsoonidii baa ka luntay. Mid 30-ka kalena wuxuu uga dhacay dagaalkii Naasacaano, markii dadku dhimanayeen buu wuxuu yidhi 30 qofaa ku dhintay, halkaana 30% baa ka gooyey. Nin 30% haysta inuu aqoonsi intuu Firdhiya guulaysto intuu u tago oranaya waa ku aqoonsada waa saxanta ma aha. Waxaan ka baqayaa hadda kelmadeeda u fiiriya, waa nin isbedbedel badan. Magacii baanu bedelnay waa qodob, calankii baanu bedelnay waa labo, astaantii maamulkii wixii lagu yaqaanay ilaa Donald Trump gacanta ugu xidhnaa baa la bedelay waa saddex. Il maanta markuu Firdhiya guulaysto hadday noqoto oo qabiil ahaan iyo waxaan dad kale wadaan ay ku soo saaraan, waxaan ka baqayaa markuu Xamar ka dego inuu Xasan Sheekh ku yidhaahdo Warsangeli ma wadatide, raalli haw, halkaana aad ku baaba'do noloshaada dhan bisaa lagugu baabiyey. Anoo taa ka duulaya ma ka soo duulaa?
Dee waa kula socdaa.
Yes, waa ka soo duulaa.
Adiguyo Dee adigu tiim waxaa tahay, tiim waxaa tahay Jamaal baa tahay, tiim mucaarad baa tahay. Midda kale, anigu I'm not stupid, soo ma ogid? Jamaal ninka aad wadatide musharaxa Warsangeli ee Jamaal, waan ogahay inuu tiim Nabad iyo Nolol yahay. You think I'm stupid? Anigu minaa hurdaad ii malaysa waryaa?
Inaad tiim maya tiim maya fiiri tiim
Taa waxa ka
Jamaal adiga Gantaal ninka aad wadataane Jamaal ee Warsangeli waa tiim Farmaajo wey, waa tiim iyo Nabad iyo Nolol.
inaad tiim nolol iyo nolol wax la yidhaha ma jiro. Wax jiraa ma jiro.
Sidaa darteed
Inaad uu ka horreeyay
Inaad
wax allaale wuxuu taageersan yahay baad la taageeraysaan. Ilmo Farmaajaa tiiniyow, warniyow ninkii wax idiin qabtaa iyo taageera.
Maya, maya. Fiiri, maya, horta maya, doodaada waa dhiban kartaa. Ninkan wax tiim nabad iyo nolol la yidhaha ma jirto. Inuu Farmaajo ninka aaminsan inuu 100 sano soo socdo uu soo
Ma waxaad diidaysaan waa kan Gantaale, ma waxaad diidaysaan Jamaal inuu ka mid ahaa tiim Nabad iyo Nolol baad diidaysaan?
Oo markii ka horreysay uu safiirka ahaa, safiirka wuxuu ahaa yaa u magacaabay?
Inaad ahay, laakiin wixii waa lagu kala yaacay.
Xasan Sheikhna magacaabay safiirka Kenya yaa ka dhigay?
Ha u magacaabo laakiinse Xasan Sheikh ka hor ma aha tiim Nabad iyo Nolol ee Gantaal, masla waafaqna?
Inaad
Dee madaxweynihii Soomaaliya la soo shaqeeyay, wasiirka qorsheyntu ahaa.
Oo hadduu nabad iyo nolol Xasan Sheikh neceb yahay Maya, hadduu Xasan Sheikh uu tiim nolol iyo neceb yahay, soo ma ogid inay xaaskiisu ay fadhido safiirka ee China u fadhiyo boos oo madaxweynaha la taliyada Muxuu oran waaya tiim nolol baa ku qabay orafta?
Maya, meel kale ay ka dhowdahay baan kuu sheegaya, meel kale ay ka dhowdahay baan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud
Muxuu oran waaya?
Xasan Sheekh Maxamuud hadda Deni baa ugu adag. Waxaad ogaataa Deni waa wasiirkii hore ee qorsheynta ee Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Siyaasadda macnaheedu maaha in ninkani meesha uun taagnaanayo, xitaa hadduu Nabad iyo Nolol ahaa beriguu Farmaajo joogay. Marka Jamaal Maxamed Xasan.
Midda kale, Big Show, nabad iyo nolol wax la yidhahdo inaadan ma jiro. Siyaasadda Geeska Afrikana inaadan bahasha faham, laba ninba Soomaaliya never ever kuma soo laaban doonaan, xataa hadday 100 sano sharaxaan lagama yaabo. Waa laba nin, waa Sheekh Shariif iyo Farmaajo, never kuma soo laaban karaan. Hadda kugu qodobaynaya, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif nin Xamar uga tun weyn ugana laadheersana ma jiro. Waa u heli waayaa mataqaanaa codka waxaa lagu ximiyaa waagii uu qabtay inuu 60% uu u ciiray dhinaca Daarood oo uu ka yeelay dad qaar qodobo badan oo la sameeyey iyo dastuuradii la sameynayay. Taa beddelkeeda weligii hadduu soo sharaxo waxa ma helayow. Farmaajona middaa mid ka daran buu galay. Mana aha wuu sharxi karaa qofku, macno male 10,000 in la bixiyo, meesha la tago, tiin nolol iyo nolol baa waxaas waa macno ma samaynayso. Laakiin macnaha inaad noqoto sidii hore 70% ninkaas wuu is ogyahay, isagu wuu is ogyahay, never ever kuma soo laaban doono. Marka wax la yidhaha tiim iyo nolol ma jira inaadeen. Haddii tiim laga hadlayana dee Firdhiyaba tiim buu ku biira, xisbi buu ku biira, ma xisbi xisbi dhaamaa. Mideeda kale meesha qalin baa lagu tegaya. Hadda waxaan ognahay in Somaliland Donald Trump la kulmi doonto oo waxaa la wado.
Ugaadhyahan Kibrew niyow Niyow dhegeyso, dhegeyso, ugaadhyahan Kibrey, hal mid baada fahansanayn. Inagu dowlad baynu samaysano, calan iyo dastuur iyo qawaaniin iyo sharci baynu samaysanay. Meesha aynu danteennu ku jirto waa inaynu ogaanaa. Danteennu hadday Netanyahu iyo Yuhuud inaga gasho, waa inaanu iyaga hoos fadhiisanaa. Danteennu maxay ku jirtaa maanta? Danteennu waxay ku jirtaa xisbiga Ictisaam, xisbiga waxay ku jirtaa Xasan Sheekh bay ku jirtaa.
In dowladda lala shaqeeyo
Been ma isku sheekeynayna?
Okay, okay, inaad fiiri Big Show
Gatalan been baan sheegay.
Maya, Big Show waa runta.
Aniga waxa kaa gadayaa wax gadmaya.
Yow, inaan ugaadhiyaan Kibray, anigu waa ku fahansanahay. Ilaa hadda waxaad aaminsan tahay tiim Nabad iyo Nolol, Farmaajo, Daarood, Daarood, curadkii Mareexaan, Daarood isdaarood, qabiil iyo qurun baad war, qabiil iyo qurun waa laga tegey.
Horta Big Show, horta Big Show, mid aynaan isu daalin baa jirta day.
Inaadeer ciddii ku aaminsan aaminsanow, ciddii ku taageerta taageer. Inaadeer Netanyahu hadduu ku taageero Yahuudiya taageer. Dant inaadeer qabiil inagu waynu ka gudbi. Intii kaadhka daaroodnimo laynu ku soo xoqonayay kaadh qabiil, inaadeer in fara badan baa laynu ku soo xoqday kaadh daaroodnimo. Daaroodnimadu aday kaa bilaabataa kugu dhammaataa, aamin. Imisaa daarood u dagaalamaysay? Maxaa lagugu sameeyey?
Waan ogahay taas dee.
Ciddii keliya ciddii keliya oo lugaha ku haysay soo daarood maysan ahayn?
Maya, taa waan ogahay. Fiiri, taa Taa waan ogahay, laakiin adiga hal mid fahan, fiiri, aniga hadda haddaa isiiso anigu fiiri dadka waxa
Hadda ninka ku wata ninka ku wata inaadan ha ku colaadin qabiilkiisa dartii, ha ku colaadin ninka ku wata.
Maya, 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 aniga dhegeyso Dhigshawow, anigu niyow nin isleefiya wax ka soo bartay oo waddanka Ruushkana waxa weeye howlo badan ka soo qabsaday baan nin bahasha fahansan oo ablaabdhiyana waana. Fiiri, dhegeyso, anigu marka aan ka hadlayo maamulkan inuu noqdo maamuladoo dhan inuu ka weynaado, waxaan ka fiiriyaa meel dheer. I take a big picture, oo macnaheedu yahay sawir weyn baa qaataa. Ma qaato waxa weeye fidhiya waa kana ha hayo Xamar iyo Xasan Sheekh ha u dhexeeyo. Inaadeer inaad Naas Caanood ku duusho Xamar aado waxba kaagama jiraan, wax kuusoo kordhaya male. Haddii cid wax usoo kordhisa Galmudug bay soo kordhi lahayd. Miyaad aragtay Galmudug oo weligaa safiir aadayo ama hay'ad aadayaan? No, suuqa Bakaarahay wada degan yihiin, maalinta xalfadoon baa la arkaa. Miyaad aragtay adigu weligaa iyadoo hay'ad iyo mashruuc la furayo? No. Haddaba dowladda federaalka inaadeen waxay ku siinaysa male. Waxaa loo baahanyaa wax adduunka aad la tagto. Ninkan isagoo wasiiru waxyaalo badan qabsaday oo jaamacado dhistay oo xeebo dhiga oo mashruucyo dhiga oo xafiisyada hadda Puntland ay kaga shaqayso gobolka Sanaag ninkanaa dhisay. Fiiri, waxaa loo baahan yahay ablaablayn, waxaa loo baahan yahay waddan tekada dhisa, tekadan China in la keeno weeye. Dadku dabadabay meel la galeen wala taa faata. Fidhiya xaguu kuu keenayaa? Makee ayuu kuu keeni karaa Fidhiye? Firdhiye anuu ii haystaa inaan ahay waddan kale. Wuxuu ku leeyahay ugaaryaha baa xagga degan, anuma ma Imaaraadkaan ahay markaa waaye daawaha ku wada. Fiiri bahasha waa
Ya maadiba ugaadhiyaan ku aaminsan inaa waddankaa tahay, Firdhiye.
Wuxuu ku leeyahay Imaaraad qadaadiicda yari waxa waa la isla tegayaa meesha, waxay tegaysaa wax kale. Okay, anigu saddex qodob baa hadda kuu sheegaya.
Labu isdaba dhigay. Yaa abwaan adigu yaa halkaas wax iska qororta. Markaa walaal aad baa la islaamaya dhammaantiin hablaha duriyadda insha Allah. Madashu waa madashiinii, sidii hore aan kusoo celinayaa. Beri dhexdaas iyaga yara baahday, waan soo laabtay. Ha ninka keliya ilaa haddaan meeg qaadan dhooqaysan meelaha iska werwareega kaftama xaraabaysta hablahana aad u ilaaliya. Ha waa aniga iyo ninkaa olol ugu qoran tahay haddaba garatay. Ha intaa kale waa dangoyn waxaa ma taraan. Ha olol halkaa ka yara macaanay suldaane. Waayo ilmaada reeraad baa islaamaya raggaas waa yara qabtay. Waay. War meelan baa sii yara hadlaysa walaal igu qaado walaahi ma ku arkayna waxa hablaha mar wada dejiye. Kii ololkii mee dhakada weynaa aan fadhiisiye. Abwaanka dhegeysta, abwaankan idiin soo qabanaya hablo.
Wareedha Burcaawo, caawad ugu wanaagsanay dee jawi kala samaysan.
War maadi War dee berigii hore anu qaamaha soo gartay 21 22 xaggaad joogtay.
Waar kaalay.
Ayaa waxa wey dib loo samaysaa baa furtay Cabdiqani soo dhowsanaada.
Yalla lagu celin kari waa. Caakuslaamiya kaasan waa ninkii de wallahi inaan la celin karayn, wuu siyaasi buu noqday. Xitaa hablihii buu beernaxawsanayaa. Walaal soo qaqabsada halkan kaalaya heesuu shidayaa.
Xagga hablaha, xagga hablaha Wallahi lagama maro xagga hablaha, wallahi billah wax kastaba iga filo, laakiin hablaha reer Sheekh Saxaaq xagga lagama
Kaalay iska arag. Waar xitaa wallahi aduu ku jir baa adiga ma qaadanay wax xagga hablaha lagaama maro, waa kuuga xagga credit baad ku leedahay intaa kugu wataa waa intaa soo moogid horta.
Abti waa iska yara unsada meeg ma qaato, laakiin hablaha aad baan u ilaaliyaa, ma garatay? Habar walo ka yara ballaariya Garxajis Arab.
Inta kale de waxaad waad qasban tahay ila doob doob baa tahay, waad ku qasban tahay.
Habar jeclaa socosho badanay. Olol baan olol heestii hablaha
Horta doob baa tahay, waad ku qasban tahay.
Olol ma heestii hablaha sweer olol ku geeya olol.
Inaad
Wareedhe waxa weye mee gobtaa bar jeclaba geeyo.
Garac degdeg.
Armaya.
Yaa.
Wallahi kaa badiyey.
Bareejo degdeg.
Wallahi kaa badiyey, kaa badiyey.
Yaa waxa weye anigo adiga hoos dhigaysa baashe.
Laakiin kaa yara qurxiyo garaca wey mar dhexdaasa.
Wallahi kol baa ku jira ma maqlayni.
Wallah waa diyaaradii.
Mad ugu socotay garaaw.
Diyaaradii baa iga yara hadalsiisay.
Abta anigu hablaha abta anigu hablaha hees ma u dalba hablaha anigu abta.
Qaar
Siidaa siidaa naar siidaa.
Ma heesti markaa iyagoo bilaa hablaa baynu shidanaa hees wallahi waxaan wax raggan heesta shidanaya ku soco.
Dabaya ilaan aduu miyaad keena qashaafaysaa waxa iyagoo bila habla soo habla hoos ku jooga.
Maya, waxa la qiimeeyo mataqaanaa?
Waxa uu qolka xitaa waxa uu shidaa buu hablaha ma garat.
Iyo
Maya, xagga sare dadka saaran baa laga waxa
Ha, wallahi wuu fahmay, wixii uu fahmay.
Waxa la waxa raggan heesaa shidanaya abti, wixii soo nagi meel fog bay ka nimi abti, wallahi dhe ya.
Dee xaaji baa isaga laftiisa waxaad u daartaa boqorada
Adigaa soo noqday ka
Abti soo nagi abti Cabdiqani soo nagi wada hadalay maaha aynu ballanay.
Waar Anugu haddaan
Beritoolana gabayga ku hablaha ka ya ku soo.
Waxa weeye hablaha haddaan waar Burcaawiyow.
Eh, gabi
Dee abwaankiiba bay nala saaranba STC qotonka iyo joog iyo sanqaroorka soo sugan.
Abwaanka
Heestaa inoo shidabeena.
Bay shidis mahe.
Heestaa ma hees ka wanaagsan baa jirta?
Waarmay maadaama
Abwaankii lahaa waa kaan meesha inoo saaranay.
Aan inoo shida lahayn bulukayo weli xaaji caraala weera danka inoo shida kula ka yara dhaco xaaji walaa dheere abwaan Cabdiqanow hablahaasaan waxa wey suldaankiina wuu soo galay. Suldaan soo qabso adna maadaama suldaankii gutay. Hablaha reer Sheekh Saxaaq baynu sii gebagabeynaynaa. Haddaad midhiya laba sii odhan ama afarle ha noqoto ama maanse ha noqoto sugaan kaleba ku cabiro midhiya laba dagaratay. Habeen dambena daweyn ballaarin inaanu gabay waan ballan qaaday caawa. Xageen ka keenaya talow ii soo qorabtay.
Armaya dhag baa toban ka baxsan saaxiibaya. Habluhu sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Noloshuna dee habluun bay ka bilaabataa kula dhamaataa, ma garata? Marka maadaama habeen dambe ballamisa hablaha, habeen dambe waxu soo wada diyaaranayna, adna dhinacaa kasoo diyaaranaa, dhinacaa kasoo.
Wallahi caawa khadka ka xun.